Guursanaya ajaanibta guursanaya, Faarax mar walba wuu ceyrsadaa, soo maha? Yaa sheekadan ayagay ku saabsan tahay, laakiin waxaa inayga baahanaa, mataqaanaa, tiimkaygiyo inaa videogan meel dheer gaarsiisaan. Maalin maalmaha ka mida wiil iyo gabar baa sheekaysteen. Wiilkii gabadhuna waxay ku nool yihiin wadankii, yacni wadankii, yacni iska fahan, Soomaaliya, Soomaaliya, meeshuu doona ha ahaado, kulleyba wadankii luqadeennan ku hadlay. Wiilka marka, mataqaanaa, gabadha wuxuu u bartay si ajnabi ahaan, yacni inuu yahay Nigerian, ma garateen? Iska fahma. Gabadhii wiilkasay u sheekeysanayeen, wiilka wuxuu ku yidhaahdee, "Aniga waxaan rabaa, mataqaanaa, mustaqbal iyo caruur iyo family baan rabaa, fareerkaaga iigee." Gabadha waxay tidhahdaa, "Waayahay, waa caadi." Gabadhii way soo baxday, reerkeedii bay u geysay. Markaasi waxay ku yidhahdeen, "Ninku ma Soomaali ba?" "Maya," bay ku tiraahday, "ee waa Jamaican." Markaasi waxay yidhahdeen, "Allah, wiilkeena, wiilkeena," maadaama inuu ajnabi yahay. Soomaalida ajaanibta zaaid u jecel yihiin mugta. Gabadhii waa lagu daray. Gabadhii markii lagu daray, waqti dheer bay isqabeen, way isla joogeen, way isla baashaali jireen. Wiilkanina, mataqaanaa, he was so smart, ma garatay? Nin ka caqli badan weligay ma arkinin. Kabacdi maxaa dhacay? Laba ilmood bay u dhashay. Labadii ilmood markay u dhashay, waxaan kugu dhahay yeeyadii, awowga, maaragtay, walaalihii, saas baa ilmihii loo wadwadaa, dhac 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 dhac. "Wiilkeenna baa dhalaya gabadheenna, yaa wiilku waa ajnabi, xaggaasu ka yimaad, waa Nigerian." Habartu way ku faanaysaa hadde. Annagu de Soomaali haddaan ahna, ajaanibta lagu faanaa, Soomaalidan kuma faana. Kabacdi maxaa dhaca, mataqaanaa? Wiilkani asagoo musqusha ku jiro baa taleefankiisa soo dhacay. Taleefankiisa markuu soo dhaca, mataqaanaa, naagtiibaa dee guriga joogto, taleefankii dhaf bay saysato. Waa markii ugu horreysay ee taleefankiisa qabata intaas sano ay isqabeen. Taleefankiisaa markay u qabata, mataqaanaa, "Hello," bay tiraa. "Hello," markay tiraa, "Halla hooyo, see tahay?" "Naa hooyo, hooyadaa ma aqaan," bay tiraahda, "wiil ajnabi baa taleefankaa iskale, iska dhig." Islaanta waxay ku tiraahda, "Maya, aniga wiilkayga taleefankiisaan soo waca, adigu soo naagtiisa matihid." Se waxay ku tirahda, "Yaa wiilkaaga see ah?" Asagii baa soo baxay, taleefonkii buu daf ka siiyey. Daf markuu ka siiyey, "Haa hooyo, see tahay? Ma fiican tahay?" Markii aragta asagoo Soomaali ku hadlaya, way naxday. "Waryaa, makudhuu baad ahayd kulaa, yacni jareer baad ahayd," bay tiraahda, magarata. Si wuxuu ku yiraahda, "Istijiyaa lagu dhaha saaxiib, hooyaday way hooyaday la hadlaya, marka hadalka soo dhamaystaan kula hadlaya." Dee kibirka dee way noo gaartay dee, because of markii horeeta madaxaana lagu siday, markii dambe taa dartan intaan la sii ogaan waa inaan sii kibirnaa. Kabacdi reerkii bay u tagtay iyadoo labadii ilmood wadata. Dhodhodhodhodho, hooyaay, ninkii wuxuu noqday jareer buu noqday. Alla hoogay, ma jareer baad ii aroostay? Bala kula tagtay, wii waa wii. Xagee bay aadaysaa? Meelay aadi karta ma jirta, ilmay u haysaa. Hadday iska furto, mataqaanaa, isaga ilmo leh haysaa. Fa Soomaalideena, mataqaanaa, yaa mushkiladda ugu weyn waxaa weeye annaga waa is cunsuriyeyna. Banaanka markaa aadnana, mataqaanaa, waana la caynayaa oo ilmihii baa la takooraya. Waxaa lagu leeyahay, maalin waxaa maqlay islaan dhahayso, "Ilmahaani, maaragtay, hadduu, maaragtay, ajnabi ajnabiga hala ciyaaro, waayo Soomaaliga ula ciyaaraya." Horta Soomaaliya marka ugu horeysa idinka isjeclaada. Marka idinka isjeclaataan, gabdhihiina meel meel kale ma aadaya, idinkii in la joogaya. Sheekadaanina, mataqaanaa, hooyaday baa iiga sheekaysa aan la wadaagayo. Fa yaa qaylada la badinin, qaylada ha la yareeyo, meel dheerna ha la gaarsiiyo. Soomaalidan walwaalan ha fahmaan wax.